Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xubno ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ayna uga hadleen xaaladaha abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Laamaha ammaanka ee magaalada Jowharna howlgalla ay sameeyeen ayaa waxa ay ku soo qabteen maandooriyo tiro badan oo la doonayay in lagu sii faafiyo magaalada Jowhar. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu tugtay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore warkii oo fidsan. Xubno ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Cabdilaahi Biixi Xuseen, Guuleed Biixi Cabdi.
Mar kale ayaa maanta laisugu tegay hoolka doorashada xubnaha gobolada waqooyi oo lagu qabanayo Iskool Bolisiyo ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo dhowaan la shaaciyey jadwalkooda doorasho ayaa maanta la guda galay. Musharaxiinta baratamayay iyo ergada doorashada ka qaybgalaysay ayaana saacadihii hore ee Axaddii maanta waxay xaadireen goobta doorashada. Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ayaa daadihinaya doorashadan, waxaana madasha ku sugnaa korjoogto oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal. Afarta kursi ee doorashooyinkooda la qabtay ayaa waxaa isku soo sharxay ilaa iyo 8 xubnood. Ergada doorashooyinka ka qayb galay ayaana kala xulanayay shaqsiga matali doona afarta sane ee soo aadan. Codeyntii ayaa la guda galay, guddiga doorashada iyo ergaduna waa ay diyaargaroobeen. Hase ahaatee afartii kursi ee loo qorsheeyey in maanta lagu baratamo ma aysan noqon oo waxaa lagu tartamay oo keliya hal kursi. Kursigana waxa uu ahaa Hoob 255, waxaana kursigaasi ku tartamay ilaa iyo saddex musharax oo kala ahaa Guuleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo weliba Cabdulaahi Biixi Xuseen.
Ergada fadhida, kooramka fadhida waa 101. Waxaa codbixiyaashu tartamayaashu sidan ay kala heleen: Cabdilaahi Biixi Xuseen wuxuu helay 21 cod, Axmed Maxamuud Maxamed wuxuu helay 22 cod, Guuleed Biixi Cabdina wuxuu helay 58 cod. Marka kursiga tirsiisu yahay 5255, waxay natiijada kumeelgaarkaan ugu dhawaaqayna inuu tartan ku guulaystay u helay musharax magaciisa la yidhahdo Guuleed Biixi Cabdi.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta goobjoog u ahaa doorashooyinka la qabtay ayaa waxa uu bogaadiyey doorashadii maanta la qabtay oo ay kusoo baxeen xubnahan kale ah Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo markii saddexaad ku guuleysatay xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi, xildhibaan Jaamac Maxamed Askar iyo xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaali.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland ay hore u shaaciyeen. Maantana afartii ugu horreysay ayaa la qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaala.
Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahayd baarlamaanadii sagaalaad, 10aad, sidoo kalena baarlamaankan 11aad qayb ka noqotay ayaa waxay ka hadashay doorashadii maanta ay kusoo baxday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay kursigan maanta oo aan go'aan ka gaadhay mar dambe inaan u tartamo, maadaama aan baarlamaanadii hore ku soo jiray, laba baarlamaanoo hore oo kii sagaalaad iyo kii 10aad. Waxaan se jeclaan lahaa anigoo ku gala qof iyo cod oo aan ku gelin doorasho dadban. Wax badan baan ka kaambeyn gareeyey, laakiin ma dhicin. Waxaanan goostay inaan ku galo sidaa ay tahay si aan wax uga bedeli karo ama kaambeynkaygii hore usii wadi karo, in qof iyo cod la noqdo marka dambe lagu doorashooyinku noqdaan.
Dalkuna uu ku helo sidaa cadaalad.
Dhowr jeer ayaa la qabtay doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee golaha shacabka, waxaana guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ay sheegeen inay sii wadayaan doorashooyinkan inta ay ka dhamaystirayaan kuraasta loogu talagalay golaha shacabka oo ay xildhibaanada gobolada waqooyi ay ku leeyihiin. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoominaya kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku qabsoomay maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka waxaa looga hadlayay ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Marka hore, maanta oo ah Axad, 19-ka bisha Disembar 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha xukuumadda ee maanta warbixin uga dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Warbixintan oo la xiriirta in wasaaraduhu saddexdii biloodba ay soo gudbiyaan warbixinta ay ururiyeen, golaha ayayna maanta la wadaageen macluumaadka ay soo gudbiyeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle la wadaagay baaxadda abaaraha ku dhuftay deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saameynta ba'an ay ku yeesheen. Sidoo kale kulanka maanta golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa shirka golaha xukuumadda maanta horgeeyey sharciga ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxayna golaha ka doodi doonaan inta lagu guda jiro toddobaadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas ayaa maanta looga hadlay iyo howlgallo ballaaran oo xalay laga sameeyey magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle uu la wadaagay xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirkana intaa ayuu ku saabsanaa, idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu tugtay magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
فأرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay welinayn xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, duqa caasimadda ayaa boqolaal ka mida shacbiga Hargeysa ku dhaqan saaka kala qayb galay salaad roobdoona masjid jaamica weyn ee magaalada Hargeysa. Salaadana oo sidoo kale saaka laga tukaday qaybo badan oo ka mida gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa hore waxa uu shaaciyey wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Albani. Culimadiinka dalka ayaa maanta mid kasta dhankiisa waxay jeediyeen khudbado ku qotoma muhiimadda ay leedahay baryada Alleh. Waxaana masjid jaamica weyn ee magaalada Hargeysa oo tukanaya wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland markii laga soo baxay salaada uu la hadlay shacbiga.
استسقاء عند احتباس المطر، وذلك بالصلاة والدعاء والتضرع إلى الله تعالى. فقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه استسقى على وجوه، منها أنه استسقى يوم الجمعة على المنبر في أثناء خطبته.
Jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Uganda ayaa magaalada Kampala waxa ay ku qabteen sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa warkan Kampala ka soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Munaasabadan oo ahayd dabaaldegga 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee ku nool Uganda, isuguna jirtay arday, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa munaasabadani soo qabanqaabiyey, iyadoo halkaa lagu soo bandhigay qoobka ciyaar iyo suugaan lagu ammaanayay maamulka talada ka haya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxqabadka xukuumadda madaxweyne Laftagareen intii uu joogay xafiiska ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda, iyagoo uga mahad celiyey sida maamulka Koonfur Galbeed uga dhex muuqdo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Maxamed Deerow, ayaa ugu horreyntii ka hadlay fursadaha ardayda uga furan maamulka madaxweyne Laftagareen.
Markan koreyta wali faday inta siin wadaaga salaan ana siin sida madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa madaxweyne geekan is erkore dhalinyartaani waa laba meel indoranga hoogadee la era jarahin kolley. Wali is erkore geeka maamul goboleedka keliya oo onka badan arday walbarati la shaqaalaysiyahay, government agencies meelo on kugu weyn la siiyahay, waa maamul goboleedka kiigan is erkor. Taasna walin kuwacana koley dadaal iyo iska taxallujin iyo wada tashi dheer ususuubi. Lan walba koley malan dabaal dego walaa unun ka dagaal dabahan koley wal oo USA noo kasbaday ama noo abuurdiyo. Walilana mudane madaxweyne jiro joog, walina kalena hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guridii saddexaadu. Walin dhiganta koley sanado badan walada roogdi camal wadaad qobati horumarada dhan ka ballaaran ada kusoo badi dhinacyada kala shal dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo tayeyntii ciidanka iyo walis ero kore koley siduusan la falgalahay isteedyada kale iyo dowladda dhexe. Waa aragteen insha Allah. Marka walina rajeeyana koley intii insha Allah intiisu saas nin hogaami.
Qaar ka mid ah shacabkii ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda maamulka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey waxqabadka 3dii sano ee uu xukunka hayay maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Madaxweynaha xukuumaddiisii iyo shacabkiisii, marka hore waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo. Jaaliyadii reer Koonfur Galbeed ee dalka Uganda dhammaan waxay kuu sidaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyo kadib, shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan baaq u diro, aan dhaho shacabka, inaan dhaho dowlad waliba waxaa horumarsada shacabkeedii. Waxaan leeyahay shacabka inay dowladooda la shaqeeyaan. Maanta waxaa weeye dowladnimadu waa qor isku dhiib. Marka maanta haddii uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilku ku dego, mid kale imaanayo. Marka shacabka inay isku tashtaan, dowladoodii ay maanaha mar waliba garab istaagaan baan leeyahay. Shacabka fariintaasaa u dirayaa.
Mayan hal bambaliyeeye madaxweynagana, maasha Allah, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, hambalyo, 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 hambalyo Yaasiin laha waa sanad.
Madaxweynaheena ee sharafta leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa aragtay Koonfur Galbeed horumarka iyo shaqada wanaagsan uu ka qabtay, hadday tahay dhanka horumarka oo bulshada oo ugu horeeyaan isbitaallada oo maamooyinka ay ku dhalaan. Waagoo dhib bay ku qabi jireen. Annaga waddanka inkastoo joogin, laakiin kor baan kala soconaa xaaladiis, waa ognahay. Arrintaasna aad baan ugu farxay markaan arkay isbitaal hooyada dhallaanka oo macnaha ay ku umalayaan gabdhaha oo ayagoo macnaha free ah. Aad baa arrinkaas waa uga mahadsinya uu ka sameeyey Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda kala duwan dhammaantood uu ka hirgeliyey horumarka mashaariicda ka socdo. Aad baan ugu farxnay. Daraad waa maqlayseen eelboorka koonfurta labaad oo Xamar markii laga reebo in uu noqon doono haddii Ilaahda magaalada Baydhabo in laga furi doono.
Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa maantay hambalyada aan halkan u joogno oo aan u hambalyeynayno madaxweyneheenna mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen waa mid aan dhammaanteen ku faraxsannahay oo ay muujinayso xaqiiqdii sida wadaniyadda leh, sida soomaalinimada leh iyo sida leh yacni howlkarnimada inuu mudan yahay in maanta xafladdan aan u qabanno oo aan kala soo qayb galno. Taasna waan kaga mahad celinaya. Waxaan run ahaantii aanan la hilmaami karin oo in la xusaa ay tahay sanad guradan saddexaad ee maanta dhacaysaay cid run ahaantii intaan in ka badan oo run ahaantii aan rajaynayo inay ay Soomaali meel walba ay joogaan yaa qalbigan kala qaybsanaya oo ay kula faraxsan. Taasna waxaa la odhan karaa waa wanaagga uu maaragtay caanka ku yahay madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Ang mahadnagay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kolley mayba waa uno dad oo hata wadanka kumoqngana walwalba kolley mayba nambin dhooshe maalan mayba Koonfur Galbeed sa'eta iyo sa'eta malay sarahay. Kolley shalay Koonfur Galbeed sadahay tuwal ogi, geekana mayba waa sada meeliye marahay tuwal ogi. Taasna mayba mahadiye mayle Cabdicaziis Maxamed Xasan Lafta Gareenga leh.
Ini maybwa maamul goboleedii lamaad ena dhan welba maybwa una kukufaanaan ini ka dhisangna maamul goboleedkii lamaad ena. Tomorrow may rajayna ini kan kuwad bunu nagan ilaan shalay hakani geeka Puntland oo horeyt walaalo waanoon an kambalyeena, laakiin bar uni kaalinta koowaad nagadaano rajeyno hogaankaana maybwa usaxan.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Uganda.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeellena howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ayaa waxa ay kusoo qaqabteen maandooriye fara badan oo la doonayay in magaalada lagu sii faafiyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Liibaan Laki.
Kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu amray ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka hortagaan muqaadaraadka ama maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee kusoo batay deegaanada Hirshabeelle, ayaa ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay howlgal ujeedkiisu ahaa sifeynta la dagaalanka maandooriyaha kaa oo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta lagu guda jiro howlgalkan ayaa ciidamada waxay kusoo qabteen dad si qarsoodi ah u ganacsan jiray waxyaabaha maanka dooriya, xashiishada iyo qamriga. Howlgalka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy.
Howlgalkan oo aad u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay, Ilaahay nagu guuleeye, mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo. Ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno. Waa daba taagnaynaa, cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la deegsanaynaa. Cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuulle loo soo diro taambuga lagu siiyo iskuolkii. Heer waxay gaareen xashiiska iyo jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh. Cid aan kala gorgorootamayna ma jirto. Ciddii noogu timaadane waa ku daraynaa. Muqaadaraad iyo anaga dagaalaa noo dhexeeyo.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ku bogaadiyey howlgalka ay sameeyeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka oo ay kusoo qabteen muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagoo ka duuleyno amar awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saara, ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ka jawaabay warqadii kasoo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo lagu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay, haddii ahaan lahayd xashiishka iyo khamriga iyo kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanaya saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waan ku ammaanaya saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada, meelaha kale ee taargetka ah hadduu Ilaah yidhahdana maalmaha iyo habeenada soo socdo iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimadda iyo deegaanada ku hareersanba Laga waayo waan ku dhiirigelinayaa insha Allah. Haddii aan nahnana ka amni ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeynaa inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno habeenii maalin aan ku garab taaganahnay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo. Waxaan rabaa marka fursaddan ugu faa'iidaysanayaa shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay walaalayaalow, ka waantooba, gaar ahaan dadka ku yani falalkaas ee qaybta ka ah ama ka ganacsada ama keena daraagiska. Waxaan leenahay waxaa khatar ku tihiin ammaanka, deganaanshaha iyo akhlaaqda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee diinteena na farayso. Waxaan leenahay ka waantooba. Cid allaala ciddii lagu arko waxaa laga qaadi doonaa tillaabooyin ad adag, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda, maxkamadana lala tiigsan doonaa. Kuwa la haaya ee hadda maxaabiista ahna iyagana sidoo kale cadaaladday mari doonaan. Waxaan leenahay ka waantooba kuwa kale oo hadda falalkaasi ku guda jiro ee weli aan cadaaladda iyo ciidanka amniga gacantooda soo galin. Walaalo, ka waantooba waan leenahay. Adeegyadaas iyo waxyaabaha ay haysiin oo anshaxa islaamka ka fog, waxaan leenahay intaan niila imaanin ciidanka amniga kusoo wareejiya goobaha u farmuuqa. Waa waxaa waaye gacan amniyaa soo geli doontiin, manala dhibaateyn doonaa, laakiin idinkoo ku guda jiro haddii nala yimaado waxaa la kulmi doontiin cawaaqib xumo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Qoysas danyar ah oo ku dhibaataysan xaalad bini-aadamnimona ay ku haysato xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay weydiisteen in loo fidiyo garab istaaga, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Kaafi.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan dad iyo dibad meelay joogaanba. Waxa aan haysto ma lahan, walaalayaal. Magacayga waa Asli Abuukar Cabdi oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Ifo, oo ku nool oo afartan caruur ay haysato oo waxbana haysanin oo neerfana qabto, oo ilmahan caruurtan ii joogaan waxbaba haysanin, midaan iga jiran tahay ay saas waxyaalaha qashinka iskaga cunaysan ka celcelinayo, oo anigana aan jiranahay oo waxbana haysanin oo neerfahana aan la ahay, oo saan hadda aan iiga jeedaan aan u aalo. Cunugtan yarta ahna iidana sidoo kale iga xanuunsan tahay. Ilmana qaarna agooman yihiin, qaarna agooman ahayn, qaar aabbayaashood ay igu fureen oo waxbana u haysanin, oo gabar walaashiin ah oo waxba haysanin, ehelna qabin, hooyadeedna dhimata, aabaheedna oo dhintay, oo garab waxba wax siinayana aan haysanin ahay, oo meeshaan aan joogo wax guri ii dhisan ma lahan, waxaan owlaadan u haaya ma lahan, waxaan dhocisho ilmaha yarka aan siiyo ma haysto. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanayaa dal iyo dibad meelay joogaanba inay isoo caawiyaan aan ka codsanayaa. Aniga qof neerfa qabtaan ahay, qof shaqaysan karta ma ihi, qof yaa ii sheega dadkeeda iyo eheladeeda meeshaan u joogina ahay, qof dhibaataysana ahay oo meeshaan ku go'doomana ahay, qof waxaan ahay dhibaataysan oo aad neerfo qabto oo lug iyo gacan xataa iska jiidaysa ahay. Ma shaqaysan karo, waxaan u qabsan kara ma lahan, owlaadan waxaan u haaya ma lahan. Waxay maanta ay cunaa iska daayay, galaas biyo xataa aan sii waawaayey, way igu oynayaan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan dad iyo dibad meelay joogaanba. Waxa aan haysto ma lahan, walaalayaal. Walaashin dhibaataysana ahay ani oo waxbaba haysanin ani. Yarista tagajeeloynaysa waxaan u haay malahan, waxaan u haay malahan cunugta yarista aniga.
Shirka wadatashiga masiirka siyaasadeed ee beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaal Caroone ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa qaadaa dhigayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirka wadatashiga masiirka siyaasadeed ee beelaha Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid wadatashi islamarkaana diiradda lagu saarayey intii u socday sidii 8da sane ee soo socotay ay matalaadiisa u maamuli lahaayeen kuraasta tirsigooda uu kala yahay Hob 141 iyo Hob 146 oo hadda mid ka mid ah uu gacantooda ka maqan yahay. Waxaana shirka ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin, saraakiisha iyo waxgaradka beelaha Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone. Qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay shirka oo ugu horreyn ka hadlay madasha ayaa waxa ay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa intaas ku xejihaynaa waxaanu waa dhaxal aabbe. Soomaali 4.5 ay wax u dhaxashay. Dhaxashayna annagu waxaan la lahayn Hawiye. Hawiye waa dhaxaltanye. Hiraabaan la lahayn. Hiraab waa dhaxaltanye.
Muduloodaan la lahayn, Mudulood waa dhaxaltanye. Abgaalaan la lahayn, Abgaal waa dhaxaltanye. Harti Abgaalaan la lahayn, Harti Abgaal waa dhaxaltanye. Caroone Muusaan suul ratiyaan la lahayn, gaar ahaan Caroone Muusaan la lahayn. Caroone Muusena inuu wax la dhaxlo waa diidiyey. Iyadana waxaan leenahay masale diiniya waaye in wax la dhaxlo oo leesla leeyahay waa masale diiniya. Ee haddaan Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone haddayna dhaxal ku lahayn matalaadan siyaasadeed, wasaaradda diinta iyo awqaaftan idana gaarsiihaynaa inuu ka jawaabo wuraa Cabdalle Caroone Habarugaale dhaxal ma leh ee Maxamed Caroone dhaxal leh inuu yidhaah.
Habar Rugaale waa maqasheen, dheerdheerayaashaa la yidhahdaa, caan waaye dagaalka afar biloodka. Afar biloodkii ilaa iyo adiga dagaalkii 91-kii taariikhdan ku jirnaa. Waxaa la dhihi jiray Nugaale Caroone iyo Cabdalle Caroone aagayna ku jirin, kama dagaalamayna, gadaalaa nagala toogahaa. Waa dad la aqoon jiray, taariikhda baal dahab hay uga jiraan. Ma ahan maanta dad awooddaas lahay oo baawarkaas lahay in la yidhaha kuraasoodii waa la boobaa, la dhacaa. Dadka boobaan naha, dadka la booba ma nihin. Taas ogaada hor, taas diiwaan kasta.
Waa ayaan daro ceebta taagan waxa waaye kursiga hadda leesku heesto oo muxuu ahay labada kursi oo hadda leesku heesto mid ka mida haddii berita doorasho hadda one man one vote la yidhaaho, kursiga Cadale cidaa laga celceliyow hayaa. War kursi gurigaagii oo doorasha ka socoto miyaad inta garabka saartoo baabuur soo qaadaad inta kasoo guurta aadaya balaa Cadale soo aaday? Waa ayaan daro. Intou gey rabyaa ha la ordin kursi aadan lahayne kii aad dheheed raadso, wuxuuna kuu yaallaa Aadan Yabal. Kursiga labaad wuxuu yaallaa Jowhar, waxaa iskale Agoonyar Gaabane iyo Yeber iyo Habarugaal. Kan muxuu Cadale, kan kursiga Cadalena waxaa iskale Celi Cumar iyo Cabdalle Carooni iyo muxuu ahay intii uun kusoo kororto uu muxuu ahay Macbuudan Abgaal iyo Harti Abgaale. Marka kuraasta yaan leesku qaldin, kursi aadan lahayn ha la ordin.
Waxaan rabnaa wixii aan xuquuqu leenahan rabnaa, wax dheeriya ma rabno oo sadbursi qof kama rabno, qofna loo dulmiyo ma lihin. Wixii aan xuquuqu leenahay oo beeshaan Habarugaale Cabdalla Caroone ay leeyihiin aan rabnaa, qof aan ka baryaynana ma jirto. Hadda waxaan anugu leenaha waayo, waxaan leenahna tugma lagu heli waayo, haddaan tugma ku weyna xoogayna ku doonayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Doorashada maanta asaa loo idmaday, mucaarida muxaafad, ra-iisul wasaaraha doorashada loo idmaday. Waxaa loo qaylihayo maalin Ilaahay gelo talada looga qaylihayo waxaa waaye qof loo subki maayo, qof walba waxeedii rabtaa. Marka ra-iisul wasaare waxaan u sheegaynaa qof noo dulmi kuma lihin, qofna noo xog ma lihin. Sida mucaarad ku qayliha, muxaafad ku qaylihayo, wuxuu nooga maqan yihiin waxayniyaan rabnaa inaadan ku kahdoominaan rabnaa oo arrintaasaad ilgooniya ku lahaad.
Naqaana meeshaan ka dilna makaan, laakiin ma diidina colkadan diidina. Wallahi meeshaan ka dilna waa naqaanaa, laakiin walaalkaa dil wax fiican maaha, walaalkaa dil wax fiican maaha. War waxaan idin sheegaynaa waxayna qaadan kartiin, inama xoog kartiin. Waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle Cadow Guud waa nin saliim oo caaqila waaye. Anuu isliima walxuu ku dheelaa. Soomaali waxay tahay balaayakaa sii jeeta lama soo jeedsado. Baashaan biriga lafay joogtaa iyo ciskii sharafay joogtaa. Dad isku haysta waa jirtaa ma jirta islihi maayo. Madaxweyne Cali Guud waa dhahayo arrintooda anaa qaadayo oo Hirshabelle soo jeeda, aan islihi maayo. Ra'iisul wasaaraha waa la kulannay, guddiga doorashooyinka waa la kulannay, mar labaadna baaqa usii diraynaa. Labadan kursi ee laysku haysto waxaan leenahay doorashadooda ha laga fiirsado, ha laga fiirsado. Soomaalina waxaa waaye waxaa la dhahay markii dhibaato dhacay isku yimaadeen. Annaga waxaana Abgaalaana horta Abgaalaana colka naga dhex taagan baararka iyo duguryaha waa lagu ogyahay. Ilaa hadda cid la hooweyso war nimankan walaaleen waayo mudulooda lama haayo. Wallahi birtaa isku saaran Maxamed Caroone iyo Nugaal Caroone Cabdillah birtaa isku saaran. Haddaa ogaan leedin nimankan dhashay, haddaa ogaan leedin idinka waayo. Waana salaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafeed ay si wadajir ah u soo saareen beelaha Cabdale Caroone iyo Nugaale Caroone uu akhriyey warbaahinta Mukhtaar Meyre.
Beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdale Caroone waxay gaarsiiyeen cabashadooda ku aadan kuraasta sumadoodu tahay Hoob 141 iyo Hoob 146 cid kasta oo ay qusayso arrimaha doorashooyinka, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiyada doorashada labada heer, Iyo maamulka Hirshabeelle ka hor shirweynihii koowaad. 5, beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdalla Caroone waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe sida hufnaanta lahayd ee uu u qabtay doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle, sidoo kalena ballanqaadkiisu ahaa in uu si cadaalad ah u qaban doono doorashada aqalka hoose, waxayna ka rijaynayaan cadaalad si gaar ah kuraasta Suul Harti ee uu muranka ka taagan yahay. 6, beelaha walaalaha ah ee Nugaale Caroone iyo Cabdalla Caroone waxay baaq gaarsiinayaan walaalahooda kale ee Harti Abgaal, Wacbuudhan Abgaal, Warculus Abgaal iyo guud ahaan beelweynta Mudulood in ay ogaadaan dulmiga iyo cadaalad darrada ay ku dhaqmayaan Maxamed Caroone iyo cawaaqib xumada ka dhalan karto.
Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adaha shaqaalaha iyo maamul wanaagga Somalilandna waxa ay maanta fureen shirka adeeg bixinta wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Warbixinta warkan waxaa mar kale qaadaa dhigaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Kula howleedkan oo saacado fara badan si taxanaasaaka uga soconayay gudaha Hargeysa, islamarhaantana qabanqaabadiisa guud iyo diyaarintiisa ugaar u ahayd mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale komishanka maamul wanaagga qaranka, ujeedadiisuna ahayd mid ku qotanta soo bandhigidda daraasad ku saabsan tayada adeeg daadejinta laamaha dowladda, ayaa saaka lagu qabtay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kula howleedkan oo ay wadajir uga soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaasha hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale komishanka maamul wanaagga qaranka, agaasimayaal guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhankooda qaybka diyaarinta daraasadan. Ugu horeyntan waxaa goobtaasi ka hadlay Khaalid Jaamac Qodax, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, isaguna tilmaamay in daraasadan lagu beegsanayo adeeg bixinta shan wasaaradood oo kale ah caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, jidadka, ganacsiga iyo sidoo kale howlaha guud, si buu yidhi bulshada uu gaadho adeeg hufan oo taya leh. Waxaanu tilmaamay inay qayb ka ahayd ballanqaadkii xisbiga talada hayay Kulmiye.
Hay-adda shaqaaluhu iminka sanadkan waxay qorsheynaysaa in xubin kasta oo ka mid a shaqaalaweynaha qaranku goob kasta oo ay ka joogto degmooyinka iyo gobolada ay si fudud ugu hesho warqadda dembi la-aanta ah. Mar kasta oo shaqaalaha looga baahan yahay ay si fudud ugu hesho ID cardka, isagoo goobta uu joogo lagu geynayo ama uu ka helayo adeegaasi. Sidaasi lamida wasaaradaha marka ay shaqadani qusayso ee wasaaradaha runtii adeeg bixiyaasha ah, iyaguna inay gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan adeegoodaasi laga helo oo aanu qofku usoo safrin caasimadda, waktina aanu runtii iyo dhaqaale kaga bixin adeegaasi. Marka taasi ayaa ka dhalatay daraasadani inaanu markaa ka caawino dhinaca waxbarashada, caafimaadka, adeega kale ee runtii arrimaha bulshada ku taxalluqa, gaadiidka, wadooyinka, technolojiyadda, cadaaladda, ganacsiga, wasaaradahaas oo dhan runtii inay noqdaan wasaarado adeega ay bixiyaan goboladii iyo degmooyinkii laga heli karo, gaar ahaan ay ka heli karaan annaga waaxda nagu khusayso ah dadkii civil servantka ahaa.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka, isaguna tilmaamay in hawshani tahay mid bilow ah oo ay mudan tahay in si buuxda looga wada qayb qaato sidii loo hirgelin lahaa.
Tobnaad baanu soo bandhignay cilmi baarista. Waxaa lagu soo eegay shan goobood, shan goob baa lagu eegay. 10 wasaaradood baa runtii cilmi baarista ka qayb qaatay. 150 qof oo ka tirsan shaqaalaha ayaa wax laga weydiiyey. Runtii cilmi baarista waxay isbarbardhig lagu sameynayay waxaa la yidhaahdo maamul daadejida, adeeg bixinta iyo maamul wanaagga xiriir ka dhexeeya. Marka waxaa la dareemaya haddii maamulku daadigo oo qofkiisu duwa ahaa ee wasaaradda joogay iyo shaqaalihii wasaaradda u qaabilsanaa gobolku ay facilitygii u baahnayn ka helaan muxuu ahaayey gobolka, waxay fududeyn karaan shaqadii ay dadweynaha u qabanayeen.
Iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay qayb ka ahaayeen Cabdi Aadan Diiriye oo ah madaxa mashruuca dib habaynta shaqaalaha dowladda iyo xubno kale oo dhankooda ka mid ah diyaariyaashii barnaamijkan, kuwaasoo hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee ku duugan barnaamijka.
Waxaa loo baahday macluumaad iyo researchyo, daraasado in la sameeyo. Daraasadan ugu dambeysay, laba daraasadood oo midna maamul wanaaggu sameeyey, midna maamul wanaag iyo hay'adda shaqaaluhu World Bank uu taageerayay ay sameeyeen, oo ilaa 10 adeeg lagu eegayay, waxaa soo baxay in adeegyo badan aana dadka gaadhin. Iyadoo taa laga faa'iideysanayo, wadatashi badan baa laga galay maalmo dhaweeto. Tiam wasaaradaha ka socda waxaa laisla qaatay adeegyadan in la daadajiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi hadalka iska daba maray wasiiradda wasaaradaha howlaha guud iyo guriyeynta Cabdilaahi Abakor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf, kuwaasoo soo dhoweeyey cilmi baadhistan adeeg bixinta dowladda. Waxaanay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen heerka wasaaradahoodu ka marayaan maamul daadejinta iyo hufnaanta nidaamka adeeg bixineed ee dalka.
Wada diyaariyey aad bay u mahadsan yihiin hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Aad baa u mahadsan tihiin, sababtoo ah hawshani waa hawl lafdhabar ah.
Waxyaabaha ugu badan in haystana runtii waxaa ka mid ah xaaladdeena dhaqaale oo fiicnayn iyo, maxaan ku dhahdaa, aqoonteena runtii maarata xirfadda aynu leenahay adeega bulshada runtii aad muddo iyaduna inaanay aad iyo aad u wanaagsanayn. Laakiin waxaan isleeyahay haddaynu san aynu soconno ku wadno, waqti dhow oo aan fogeyn runtii horumar fiican baynu ka gaari karnaa.
Runtiina dowladnimadu waa laba shay uun: waa adeega aynu dadka u hayno iyo qodobka labaad, regulation, inaynu dadka kala hagno. Marka waxaan is leeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu isqiimeyno si guud iyo si gaaraba, shaqaalahan gaar loo qiimeeyo, hay-adaha dowladdana gaar loo qiimeeyo. Waxaynu inta badan aan kolley waan eegay researchkan la sameeyey, wuxuu ilaa shan area ayuu cover garaynayaa. Maalin waxaa jirtay adeegu aanu Hargeysa dhaafsiisnayn. Maantana waxaan rajeynayaa in lixda gobol ee Somalilandba adeegyadu si kastaba ahaadaane ay kala horumarsan yihiin.
Horta runtii waxaan u mahadnaqayaa labada institution ee ka soo shaqeeyey ee soo agaasimay workshopkan iyo dadka xirfadlayaasha ah ee maxaan kuu sheegaa soo aruuriyey daraasadaha loo baahnaa in lasoo bandhigo. Waxaan anigu in yar uun isdul taagayaa intaa ka qusaysa wasaaradda aanu ahay shaqaalaha aan ka shaqeeyo. Ragga ka soo shaqeeyey in la wanaajiyo maamulka si hufanna loo daadajiyo.
Sida inagu kala horeyso, mar haddii liyo saddex gobol aan ku tijaabino, iyada laftoodu ma sahlana oo saddexda gobol laftoodu waa culays weeye. Yeelkadiise waa arrin horumara weeye, waa arrin mustaqbala, waa arrin baahi jirta, waa arrin baahi jirta wax ka qaban doonta haddii Ilaahay ka dhigo.
Taynu maanta u fadhina halka waxay waa ballaarinta iyo casriyeynta adeegyadaasi aynu sheegayno sidee loo gaarsiiyaa dadka. Markaa intaan ka hadlaya waa qeybta casriyeynta. Resourceka loo baahan yahay baa meel la isugu geyn lahaa, oo tusaale ahaan iminka waaxda diiwaangelinta intaasoo waxaa ku jirta xafiis baa ayaa ka furan laamaha dowladda kala duwan. Marka haddii la casriyeeyo waaxdaa diiwaangelintu way koobin lahayd. Marka resourceka halkaa la gelinayo siyaabo kalea maaragtay ayaa looga faa'iidaysan lahaa.
Waxaana xusid mudan in gunaanadkii daraasadan dhanka kale agaasimayaashii guud ee kulanka goobjoogga ku ahaa ay ka qayb qaateen dood iyo falanqayn dheeriya oo lagu sameeyey daraasadda. Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaanna waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahi ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxee kaa kulmi doono, nabadgelyo.